Daalo, buurta caanka ku ah dalxiiska, ayaa haatan noqon doontaa qalcad kale oo lama filaan ah haddii uu suurto galo qorshaha haatan ay diyaarisay xukuumadda Somaliland.
Waxaanu wadnaa proposal weyn aan maalgashadayaal la wadno, aan halkan hodheel weyn oo dalxiis aan isleenahay ha laga abqaalo wadadan halkan aan taaganahay, hotel weyn oo dalxiis oo dowladdu leedahayna ha laga hirgeliyo.
Daalo waxaa loo diyaariyey qorshe suurto gelin karaa in dusha sare ee buurta Daalo ay ku soo degaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo nooc kasta oo cirbileeda. Garoomo casri ah oo ay diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ayaa laga hirgelinayaa figta ugu sarraysa buurta dalxiiska ee gobolka Sanaag.
Waxaan rajaynaynaa inay airport gaar ah ay yeelato haddii Alla idmo, haddii Alla Oo isla buurta Daalaha.
Isla buurta Daalaha.
Qorshahan ayaa ah mid lagu soo xarayn karo qadar miisaaniyadeed oo lagu qiyaasay lacago malaayiin dollar ah.
Waxaan u haynaa dhul degan, xasiloon, dowladdu gacanta ku hayso oo abuuri kara dakhli si gaara iyo si guudba looga faa'iidaysan karo.
Xukuumadda Somaliland ayaana haatan si rasmiya u shaacisay qorshe maalgelina oo ku aadan buurta dalxiiska ee Daalo.
Waxaan ku sugannahay goobta ugu quruxda badan
Soomaali dhulkii degtoo dhan.
Ha ayaynu haatan ku sugannahay. Goobtani muddo dheer waxa weeyaan qaab bay ku socotay. Maxaad waxa weeyaan dowlad ahaan qorshe ka leedihiin buurtan Daale haatan aynu ku dul sugannahay?
Cabdiqani, mahadsantay. Horta qorshaha xukuumadda wasaaradda qorsheynta qaranka u qaabilsan, iyadaa hagta oo leergaraysa hadbana qorshaha. Iyada lafteedu waxay leedahay maamul daadejino, qorshe heer gobolo, qorshe heer degmaa, kaasaa qaran taga. Annagu suggestions baan leenahay, soo jeedino. Go'aaminta waxaa leh guddida qaranka. Waxaanu wadnaa proposal weyn aan maalgashadayaal la wadno, aan halkan hodheel weyn oo dalxiis aan isleenahay ha laga abqaalo wadadan halkan aan taaganahay, wadadan lafteedana laami ha laga dhigo aynu soo marnay, hotel weyn oo dalxiis oo dowladdu leedahayna ha laga hirgeliyo. Waxaan ugu baaqaynaa oon messagekan uga faa'iidaysanaya maalgashadayaasha adduunka as internationally iyo si guuda, maxaan ku irahdaa, kuwa localkaaba inay ka faa'iidaystaan bilicdan. Waxaan u haynaa dhul degan, xasiloon, dowladdu gacanta ku hayso oo soo jiidashada bilicdana abuuri kara dakhli si gaara iyo si guudba looga faa'iidaysan karo. Marka mashaariico waaweyn oo dowladdu ay qorshaysay baa jira, kuwaasaa ibafur ay u yihiin. Insha Allah waxaana rajaynaya sanadka dambe haddaad soo noqoto inay halkanoo vershankan ka duwan oo international, maxaan ku irahdaa, hoteeladii waaweynaa five starka laga hirgeliyey aad iman doonto haddii Alla idmo. Xitaa haddii Alla nagu gooleeyo, waxaan rajaynaynaa inay airport gaar ah ay yeelato haddii Alla idmo, haddii Alla idmo.
Isla buurta Daalaha.
Oo isla buurta Daalaha.
Gudoomiye, waxaad u jeedaa sidaa waxa weeyaan dekedda Berbera loo maalgashaday, sidaa waxa weeyaan Somaliland ay agreement ula geli karto badda iyo waxa weeye arrimaha la xidhiidha ee dhawaan la isla soo qaaday, si lamida baa Daala waxa weeyaan.
Cabdiqano, Daala lama kirayn.
Waay. Waay.
Macnaha waa la kiraynayaana maaha, maalgashiyaa la samaynaya.
Waay.
Dhulka bilicda ah ee Somaliland oo dhan bayna la mid tahay, laakiin macnaheedu Daalaa la kareeyey ma aha warkaasi. Waa mahadsantahay.
Gobolkan ku sugannahay ee Sanaag ee waxa weeyaan madaxweynihiisa aad tahay, ciidanka ku sugan maxay yihiin waqtigan, nooca ciidana ku sugan?
Ciidan qaran baa ku sugan.
Ma jiro qof aan ahayn ciidan qaran?
Ma jiro waxaan ahayn ciidan qaran. Ma arki doontid ciidan qaran oo magaalooyinka dhexdooda qoryo ku sita. Ma arki doontid ciidan qaran oo magaalooyinka dhexdooda dhex mushaaxayo ku sugan. Dhammaantood furamahay joogaan. Ciidanka booliiska oo keliya waa ka shaqeeya magaalooyinka gudahooda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hanaankaa wanaagsan aan u jeexnayna si wacan bay bulshadu ugu degan tahay. Laakiin totally wax qori shacabsito Sanaag daaf walba oo aad marto kuma arki doontid.
Iminka isu socodkaa furan, gaadhiga Boosaas ka soo baxaa Hargeysa taga Ceergaabo dhex maraa. Laascaanood kama jirto di oo dhibaatada iyo dhibta hore uga jirtay oo ay 2 sano soo tiitamaysay. Dee oog gaadhi ma dhaafo. Oogna xaggan uma soo dhaafaan dadka Laascaanood iyo bari ka yimaada. Laakiin marinkaygu maanta waa aniga marinka Somaliland iyo Puntland waa Ceergaabo, waa degmadeeda, waana nabad.